Ah, anigu 8 second laysoo diray oo kor ugu qoran tahay CK oo lasoo qarxiyey. Muuqaalku waa dark, waa mugdi. Shagliga markaa fiirisid waa CK ayuu shabahaa qofka wejigiisa. Hadda waaba kan ninkan, inkastoo aan gadaal idinkaga sharxi doono. Odagaasuu ahaa oo mugdi la geliyey oo dabsaar ku haaya habar aan ku qiyaasay 50 ilaa 60 jir.
Kulan News waxa uu u taagan yahay soo gudbinta wararka degdega ah, dhacdooyinka, suugaanta iyo weliba taariikhda. Ka mid noqo daawadayaasha ku xidhan oo subscribe garayso si aad ula socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Alaaba barnaamijka Bandhiga waxaad kala socotaan mareegtadan aan ku leeyahay bartan Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube oo aad si toosa ugu xidhnaan kartid. Waayahay, maxaa dhacay maanta Facebook? Saakay goor hore xilliga Africa iyo Yurub waxaynu ku soo toosnay muuqaal. Haddaan sharaxo muuqaal video ah, anigu 8 second laysoo diray oo kor ugu qoran tahay CK oo lasoo qarxiyey. Muuqaalku waa dark, waa mugdi. Shagliga markaa fiirisid waa CK ayuu shabahaa qofka wejigiisa. Hadda waaba kan ninkan, inkastoo aan gadaal idinkaga sharxi doono. Odagaasuu ahaa oo mugdi la geliyey oo dabsaar ku haaya habar aan ku qiyaasay 50 ilaa 60 jir. Anigu markaan arkay waxaan isiri, CK ma wareeray? War ninkii actorka youtuberka ahaa ma wareeray oo Austria naag ma joogto miyaa? Maxay tahay habrahan carbaha oo ninkaas sii wato oo uu dabsaarka ku haya? Maxay tahay? Bartaasaa hurdada uga laabtay. Ilaahay way soo sama kiciyey. Haddana mar labaad qoraalkii CK la qarxiyey iyo qarxi CK iyo meel kasta gaaray, meel walbo gaaray. Wax yar ka hor muuqaalkii oo clean ah oo dabsaarkii oo clean ah oo odaygii carbeed iyo habartii carbeed oo si live isku karbaashaya ayaa lasoo dhigay meesha. Maxaa ka dhacay? Dadkii qorshaha soo maleegay ee soo agaasimay horta dhiiqay loo hala galeen. Horbana dad badan cafisay weydiisteen CK. Maxaa keenay waxan? Marka maanta waxaan rabaa CK sheekadiis waa soo laalaabatay. Horta aniga CK waxaan isbarana 10 sano ka hor Facebooka. Weligiina nin talent leh wuu ahaan jiray, qofka lama xaqiro. Beriba wuxuu igu yiri, "Wallaahiya warniyo YouTube kaale aan shidane, Facebookan lagu kala tegay. Aniga YouTube ma rabee, orodoo igala tagaa dhaa, YouTube ma rabo waxaase." Hadda waa kana boqorka Soomaali weyn ayuu YouTube ka yahay, 1 milyan. Colaadna markaasay u bilaabatay. Colaad 1 milyan maxaad u gaartay ayay colaad u bilaabatay. Horta qorshaha la soo agaasimay ee laga soo shaqeeyey waa team YouTube. Intaan ka caddeena aniga, Facebookna maaha goob lagu soo bandhigi karo badeeco walbo, mana gadmayso. Dad intellectual ah oo caqliyadooda ay wax diidi karto, wax yeeli karto, aan dhaan raac ahayn ayaa jooga Facebook. Horta waa inaad waxa YouTube-ka lagu hayo inta aan la keenin baan rabi lahaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaas bidaarta le ee carbeed iyo wiilkaas Murusade miisha shabahaan? Hadda iisoo qor. Xataa haddii odagan carbeed laga keenay goob mataqaanaa goobaha aan anshax xumada ah, maxaa gabar yar xataa macquul loojiga aa leedaha habartaan aad saaka daawateen ee 50 jirka ah loogu kabaa? Ilma adeerayaalow, aniga weligay runtaa ku dhintay cadaaladda. CK colaadda waxay uga timid horta inuusan soo jawaabin ayaan jeclahay u geeyay muuqaalkan. Hadduu soo jawaaban, anaa geeskay karbaashahay. Markaad CK oo xaq u taagan tahay, jawaabta ummadda xalaasha ah oo dhan baa adig kugu filan. Markii gardaro lagugu haysto, markii lagu dulmiyo, ummaddaa kuu taagnaanayso. CK maanta iga qor. Laakiin markaa wax dulmisid iyo markaa gaftay, adaa isdifaacaya. Beri baan kaana walaalaha YouTube ee sumcad dilka iyo sharaf dhaca CK raadinaya, waxaan leeyahay, war ninka ragga ah 10 qodob baa idinka dhexaysa. Haddaad qodob YouTube ah ama qodob kale isku fahmi weysaan, sideed baa weli noole. Sumcad xumada ka dhaafa ninka.
Kuwo kaloo qabiil dilooday oo qabiil isaga nec baa jira, waxba qarin maayo. Ninkaa laandheere ee Hawiyii Murusade cid wax ka qaadi karto Ilaahay unta ma jirto. Qabiil halkaasuu ka yaarto. Platform markay imaadana waa ninkaas laandheeraha oo haddana mar labaad Murusado kugu noqonayo, Hawiye kugu noqonayo. YouTube-ka halkaas milyan haysta waay. Facebookna uma u baahnaba. YouTube shout out waa laysku sameeyaa. Adoo caytami shout out wax laysku sameeyo, waa laysku sameeyaa, waa laysku sameeyaa. Laakiin aflagaado iyo maalin kasta xumaan raadis iyo in la daba dhigto iyo inuusan jawaabayna u sababa. War ha jawaabin, war ha jawaabin. Ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaad ogaataan, aniga wixii hore si keli weysan jiray waa ka aamusi jiray, waana ka gaabsan jiray. Laakiin dulmigan ha ka aamusinina. Ibnu xalaal, ibnu xalaal, ibnu xalaal haddaad tihiin, ha ka aamusina dulmiga, sababtoo ah dulmiga haddaa CK maanta ku daawanno, it comes beri in anaga noo imaadaa macquul ah. Mana xamili karno. Waxaan naftaada qaadi karin qof muslina oo walaalkaa u qaadi. Walaa CK aan dulmi ku eegan karin, walaa Daahir Cali Sowa ku eegan karin, walaa Shiine Culey iyo Kabtan Ayuuba ku eegan karin, qof Balwaanaan ku eegan karin, Ayuub Kaarlaan ku eegan karin, Wisbiyaan ku eegan karin, Nimca Habiyaan ku eegan karin, yah Farxii Fiska kuma eegan karo, Farmaajaan ku eegan karin. Dulmi iyo waxaad qofka ku haysatid iyo personal attack laba waaye. Anshax ma taqaanaan oo akhlaaq ma taqaanaan oo edeb ma taqaanaan. Waxaana idinku adkaan doontaa duulaan kasta oo ka dhana CK sidaan u aqbali lahayn run ahaantiisa. Hadda kadib way adkaan doontaa xumaan iyo dhiiqo lugaha la gala CK sidaan ku aaminay idinkoo xambaarsan mas-uuliyaddaas inaad noo sheegtaan. Ma aqbali doonno. Haddiiba xaasinimada marayso oday Bakistan iyo habar Bakistan oo Islaamabad isku jafaayo, wiilkaa Murusada hadduu eegaa, bal eega, bal eega dadow, bal eega. Dulmi ma aqbalaayo. Aad baan uga xumaa CK. U malayn maayo inay dhaawici karto sharaftaada, dibna u dhigi karto hanaankaaga ama qorshahaada YouTube aad wax ku wadato. Waxba uma dhimeyso ee walaalow, si tala walaalnimadaa ku siiyo si aad isaga soo afjarto waxan sharaad u sameey ciyaalkan YouTube, sharaad u sameey. Shoutout haddaad u samaysid waa la wada kacay, haddaad u samayninna dee saana lagu daba dhiganaa. Soo war aabbalama waxaan kaala hadlaya CK. Allah ku xifdiye saaxib. Haddaan kuu caddeynaya intaan kaa tegin, adoo lagu dulminaayo oo lagu karbaashaayo si qalad ah kuma eegan doono weligay, xataa aan isku dhacsanaano. Laakiin adoo wax dulminaysid ama karbaashaysid ama dulmi ummad muslim ugu socotidna waa lagaa qaban doonaa. Haddas waa lagaa gardaraya. Laakiin waxaan leeyahay rag weligii jab soo wada arag dheexad bale u joogto saaxib. Guulayso, bye bye, horena u soco. Boqorka Soomaali baa tahay, boqorka Afrikaan baa ka dhiganayna. Africa baa ballan kaaga qaaday inaan ani kaala shaqeeya inaad boqorka Afrika noqoto. Bye bye saaxib.